Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, soo dhawaada. Waa gabadhiina Uma Caaisha ahayd. Kusoo dhawaada channelkeena Uma Caaisha. Amuur yaroo iska gagaaban oo quraan saar yaraan iska qabnay, qof xanuunsan lagu quraan saarayo. Marka waa iska gagaabey, asxaabey. Dooraan qalanay, saddex xabo dooro ahaan qalanay, hilibaan ku darsanay, bariisaan karsanay. Adi waa iska amuur gagaabey, ma aragti. Hilibkiina waa kanaa, waa lasoo dalacay asigana. Waxaa waaye degdeg aan ugu furnaa, maqribaa soo dhawaay, culimadiyaa soo dhaweed, orordaa lagu duubaya, ma fahanteen? Cunugtoo yar lay duubeysay, rabni xataa ma noogu duubin, ma fahanteen? Asxaabey, nagu qaataya wax alaal wixii aan qaladno hana lagu qaato. Gabadhiina ahay, ha laygu qaato, hala isoo dhaweeyo, madaxa hala isaarto. Aniga Soomaaliyaan ka dhashay, Soomaaliyaan wax ku ahay, dhiirigelin badanaa u baahanahay. Waxa aan soo duubo, juhdiga aan soo gelinayo, waxaan rabaa inaan ku dheefsado. Inaad subscribe ii saartiin, like, share, comment. Commentiga hala igu soo caayo, hala igu soo amaano, hala igu soo jafo. Anaa wax kasta diyaar u ah, ma fahanteen? Aniga gabadhiina ahay, walaashiina ahay, maamadiina ahay. Wax walba ay dhahdiin diyaar, madaxa ii saaran tihiin. Basbaaskiyaa soo karsanay, xawaajigii iyo kabsartii iyo toonkii wixii bariiska lagu dalaci lahaa ayaan soo diyaarsaday. Bariiskiyaa dalaci rabaa markaan, basashii iyo barbaroonigii oo aan ku dari lahaa doorada iyo hilibka aan u kala qaybi lahaa aan soo diyaarsaday. Wixii dhan aan isku soo jarjartay. Marka howsha waa gabagabadee. Haddana dooradii aan tuun iyo kabsar iyo xawaaji iyo caraf caraf iyo wax kusoo dardarsado, soo sheeneeyo, soo kala kiciyo. Waxaan ku dhahay maasha Allah kasoo dhigay. Qof isfaalina idinka weligiina ma aragteen maasha Allah wax kasoo dhigay isdhahaa? Yaa aniga waa isfaaliyaa, asxaabe. Kabsaraa kusoo darsadaa ku dhahay. Waxaan ku dhahay caraf jidka waa la mari waay. Maxay tahay waxaan soo carfaay laleeyahay? Waxaan ku dhahay waxaan u maleysaa inaan saddex neef eri karinaya caraftiisa. Saddex dooro lee la marooyaa, ma fahanteen? Iyo 2 kiilo hilib ah. Bariiskiisa waxaan ku dhahay shidnigiisa waa laisku dilaan ku dhahay, waa laisku dilay. Bariiska woo yaraaday, waa dalacooyaa hadda. Waa bariiskiyaa dalacooyaa, basashiiyaan kusoo shubtay, qoryahaygaan shitay. Sidiinaba haddaa bariis karinaysiin, dabkiina inuu saas u noolaado waa, haddii kale bariiska qash oo idinka noqonaa, ma fahanteen? Dabka hadduuba saas u hureynin oo saas u nooleen, wallaahi bariiska dhinacna wuu ka bislaanaa, dhinacna wuxuu ka noqonaa. Bariiska waxaa loo baahan yahay dabkiisa inuu saas xoog u lahaado. Bariiska markaa ku shubtid oo soo badbado oo hal mar oo soo gadoomo, dabka dhexda dhan inaad ka bixisid, geesaha isugu geysid. Bariiska wuxuu kusoo baxaa bariis furfur oo edab daran, ma fahanteen? Saas waxaa loo barto, gabdhow, yaa ladin caynin, meel iska saara. Hadday marti idin soo socoto, saddex xabo dooro mise laba xabo dooro iyo 5 kiilo bariis, waxaa loo baahan yahay inaa meel saartid, qofba u baahanin. Hadda bardhadii soo jarjartay, bardho maba dubinba, isku shideynin, ma fahanteen? Bardho maba dubinbo. Hilibkii markaa kariyey aan bardhada ku dar, iyadoo maskoote aan dejiyey. Doorada waa soo shiilay, waa soo dhanaaniyey, waa soo carfiyey. Haddana waa ka basashi iyo barbarooniga iyo wixii aan ku darsan rabaa. Mac salaama. Bardho dubowgeeda waxaa dhamaba isku shideynayabo. Hilib kale ku darsaday, furfurle kasoo dhigay, bariiska koraa kasoo saaray, saasoo macaan ku noqday. Bariiskana waa kuwa iisoo kara. Hadda sacfaraan iyo waxaa ku darsanayaa iyo zabiib. Waxyar huura u dhiman. Dabkii dhexda dhan waa ka bixiyey, geesaha waxyar isugu gegeeyey. Laba mara bariiska soo gadiye. Waxaan ku dhahay waa iiri rabaa hadda, furfuraan ku dhahay. Macaanta oo qabo hadda aragtid ma laga sheekeyn kara, inaad dhadhamisid ma ogiin. Waa kaasoo soo iiro, maasha Allah soo noqday. Culimmadii amaata waa u bixiyey. Wax yar kadibna waxaan ku dhahay saxanka meelaa lasoo saaray, ma fahanteen? Saxankii oo tirtiranna waa kana, asxaabe.